Istaagi doonaa khudbadeenna oo aynu kaga warrami doonaa wax ka mid ah almuxaafadatu cala albii'a, deegaanka aynu ku noolahay ilaalintiisa, fayadhowrkiisa iyo ilaalinta la ilaalinayo, iyo wax ka mid ah tallaabooyinka ay qaadeen shacabkii iyo dowladdii shalay isxilqaamay inaynu taageerno waxoogo aynu faahfaahin ka bixinno bal hawshii dhacday iyo geedka la dagaalankiisa iyo wixii la halmaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka inoo dhigay, waalarda wadacahaa lilanaam. Ilaahay dhulka wuxuu u dhigay anaamka iyo khalqiga iyo makhluuqaadka kala duwan inay intifaacsadaan wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu daray oo nafci ah. Waxaa kaloo Allah tabaaraka wa tacaala uu irshaadiyey adduunyada aad arkaysaan waxa manfaco ku jirta oo macdan leh oo dhul leh oo biyo leh oo waxyaabo kala duwan oo la tirin kara leh. Waxaa Ilaahay ugu talagalay si ay u intifaacsadaan dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku beeray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa Allaha idiin abuuray dhulka iyo waxaa ku sugan dhammaantii si markaa loo intifaacsado dadka ay ugu noolaan karaan. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu isu qoofalay adduunyada waxaa yaalla oo dhul iyo hawo iyo dhagax iyo biyo iyo wax walba leh. Waxaa ka suuroobaya alxayaatu almuthla almustaqira, nolosha ugu habboon ee lagu noolaan karo ee sugan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka suurageliyey dhulka dushiisa. Markaasaa Allah jala jalaaluhu waxa uu ugu talagalay nicmada inuu Alla inagu camiro oo aynu noqonno khaliifka iyo dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulkan wakiilka uga ah. Waxay wakiilka kaga yihiinna ay tahay biiqaamati diinihi wa tawxiidih, inay oogaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa iyo towxiidka Allah oo Ilaahay dhulka ay ku caabudaan. Huwa aladii huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka dhulka idinka amaamuday ee dhulka idinka abuuray, weliba idinku camiray. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay markaa camiraadaasi inay tahay in Ilaahay uu inaga dhigay Aadam iyo duriyadiisaba kuwa khaliifa oo dhulka camira oo towxiid iyo cibaadiya toosnaan ku camira. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu malaa'igta u sheegay inuu dhulka yeeli doono khaliifo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa dhulka ku oogta. Malaa'igtii waxay Allah weydiiyeen, ma waxaad geyn doontaa fasaad mid kula kaca oo dil iyo dhiig iyo dhibaato keeni doona aadamiga? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jawaabay, innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaydaan ogeyn baan ogahayo. Waxaa Ilaahay uu dhulka ku beeray muwaxidiin iyo dad Ilaahay caabuda iyo dad Ilaahay diintiisii ooga. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu reebay dhulka iyo arlada Allah uu ina dhigay inaan la fasahaadin biayi nawcin min anwaaci alfasaad. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Intii Ilaahay dhulka uu hagaajiyey dabadeed ee uu Alla ku hagaajiyey abuur, ee uu Alla ku hagaajiyey rusul uu soo diray, Alla uu ku hagaajiyey kutub uu soo dejiyey, diin lagu oogay dabadeed, idinku ha xumaynina oo ha kharribina. Wallaahu laa yuxibu almufsidiin. Kuwa dhulka kharribana Alla ma jeclay dhulbi'iska ah. Wallaahu laa yuxibu alfasaad. Fasaadka laftiisa dhulbiyayaashu ay samaynayaan na Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo oo waa wax xaaraan oo la ogolayn. Anwaacda fasaadku uu yeelanaya faraha badan leh oo ay ka mid tahay dhulka dushiisa in macaasi lagu sameeyo oo Ilaahay lagu caasiyo oo Rabbi lagu gacansaydho oo rusushiisa lagu diidaa, waa waxa bii'ada iyo dhulka kharribayay ka mid tahay. Dulmiga in la isdulmiyo oo dadka qaarkoodna ay beero waaweyn xidhaan, masaakiintiina qadaan ama waxay xoolahoodii daajiyaan ma waayaan, ama dhulkaa la kala boobaya habeen iyo maalin baloodhadii wax la isugu dilayo ee dadku si xaaraan ay u kala qaadanayaan. Hadday sharci iyo xalaal u kala qaadanayaan dee waa la ogol yahay, ay si aan shareecadu bannayn u kala qaadanayaan waa nooc min anwaaci fasaad weeyaan. Goynta la goynayo dhirta, gubidda la gubayo dhirta dhuxul iyo wax noocaasa laga samaynayo si markaa sharci darro ah, iyada lafteedu fasaadkay ka mid tahay oo waxaan saxda ahayn bay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidanka markuu dirayo, sida Abubakar intuu ciidanka faray buu yihi, nebigaana fari jiray calayhi salaatu wasalaam, xataa dhulku dhul gaala ha noqde nebigu wuxuu fari jiray inaan la goynin geedaha oo aan la gubin oo aan dadka dagaalka aan ku jirin, sida markaa dadka duqeyda ah iyo dumarka iyo carruurta aan la layn. Fasaadkay ka mid tahay, kharibidday ka mid tahay, waxa Ilaahay reebay bay ka mid tahay in dhulkii markaa waxa weeye la biiyo oo lagu biiyo noocyadaa kala duwan aynu sheegnay oo goynta iyo gubidda iyo macaasidaas iyo wixii la mid ah. Qof kasta waxaa xilsidiisa uga saaraya, fardi kastoo min afraadi innaas, min afraadi albashar, gaal iyo islaam wuxuu yahayba, qof kastaba sidiisa waxa uu mas'uuliyad uga saaran tahay bii'adan iyo dhulkan Alla uu ku beeray inuu ilaaliyo. Inuu ilaaliyana isagaa maslaxadiisa ku jirta. Hadduu dhowran waayo Oo isagu maslaxadiisa markaa waxa weeye markaa ilaalin waayo, way ka daba imanaysa, xagga dambe kaga imanaysa. Ibni aadamka iyo baahida waa la isku bilkeeday, waa la isku dhajiyo, ma kala maarmaan. Intuu nool yahay qofka bani aadamkii uu tallaabsanayo, wuxuu u baahan yahay quud iyo wuxuu cuniyo, wuxuu cabiyo, wuxuu gashado. Sidaa darteed baa bani aadamku haddii aanu bii'ada Alle u dhigay ka faa'iidaysan, waxa weeye yaxriqu alakhdar walyaabis, wuxuu gubayaa uu madoobeynaya, busdumaayo ka soo saarayaa wixii Ilaahay dhulka dhigay akhdar iyo yaabiska ah. Sidaa darteed bay tahay bii'ada in loo baraarugo oo bal aada looga warhayo oo biyaheeda iyo waxa Ilaahay dhigayba fayadhowr badan lagu sameeyo. Uuna u arkin maslaxo iyo inuu dhowro bii'ada uu isu geeyo, hagaajiyo. Haddaanu waxba u arag, waxa weeyaan waxay noqonaysaa inuu isaguna ku khasaaro, dadkii ku xeersanaa iyo ciddii ku agdhoweydna uu markaa waxa weeye walaalayaal khasaariyo. Waxaynu u baahannahay munaasabaadkan oo kale bal inaynu wax iskaga tilmaamno waxyaabaha ina horaraya, ina dhibaataynaya, ina soo weeraraya. Wax badan bay noqon karaan. Cadow buu noqon karaa dadka looga digo oo socda, dugaag buu noqon karaa dadka looga digo oo warka kacay la yidhaahdo, wuxuu noqon karaa dhir iyo biyo iyo dhibaatooyin kaluu noqon karaa. Geedkan hadda lala dagaalamayo, markaa garanwaaga aynu u naqaano dhulkeenna, Ingiriisigana prosopis baa lagu yidhaahdaa. Carabta markay tarjumeen kelmaddan iyagu waxay u yaqaanaan oo lagu baari karaa shajarat lghaaf, shajarat lghaaf albaxriya ay u yaqaanaan. Sawaaxish iyo meelaha badaha iyo wuxuu ka baxaa meelaha marka waxa weeyaan saxaraha ah. Waxaa kale u yaqaanaan oo qoraaladooda loogu arki karaa almiskiit. Waxaa kale u yaqaanaan asisabaanna way u yaqaanaan. Noocyo fara badan buu leeyahay, magacyo fara badan buu leeyahay. Markii la dabagalay oo la tirikoobay caalamiyan, waxaa la soo saaray geedkan garanwaaga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay ilaa 42 nooc buu qaybsamaa. Waa jinsi guud, noocyadiisay ka mid yihiin, oo qaarkood waa geed isagoo isla kanuna oo isla kanaynu naqaano una ayaa qaarkii xamaarato dhulka ku baaha uu yahay, qaarkiina geed mudho oo dhaadheer uu yahay, qaarkii caddaan xigaa, qaarkiina uu akhtar aada u akhtara yahay. Noocyuu leeyahay ilaa 42 nooc laga tiriyo. Tilmaantiisa waa wada garanaynaayo, waa shajaro, waa geed ka mida geedahan shawkiga ah ee qodaxda leh. Xagga kale dherarkiisu wuxuu gaadhaa markuu ugu dheeriyay ilaa 10 mitir, ilaa 10 mitir iyo waxbuu dhaafaa meelaha uu aadka ugu baxo. Asal ahaantiisa geedkani wuxuu ka soo jeedaa koonfurta America, America Aljanuubiya, meesha Latin America la yidhaahdo, iyo gobollo ka mida Maraykankan kale dhexdiisa ayuu ka baxay jiray asalkiisu, iyo halkaasuu ka yimiday markiisii ugu horreysay. Thamaaniyaadka taariikhdu markay ahayd 80-madii ayaa waxaa loo soo naqliyey dhul ka mid ah sawaaxil alcarabiya, meelahan Carabta, Imaaraadka iyo Sacuudiga xeebahooda, si bal loogu sameeyo xoogo inuu caraqabatin u noqdo oo dhulkaa bannaan ee ishaadu wax akhtaraba aanay qabanayna bal xoogo uu akhtar iyo markaa u sameeyo. Waa geed adkaysi badan oo abaaraha iyo kulaylka iyo dhibtu aanay karin, oo biyaha ka doona min acmaaqi almuxiitaat oo min acmaaqi alard, dhulka hoostiisa kala soo baxa macaadinta iyo biyaha iyo wuxuu u baahan yahayba. Markii hore waa la soo dhoweeyey, dadkuna aqoon badan umay lahayn. Magaalooyinkii baaba lagu beero, guri kastaaba xabad biis ka hortaagay oo dhulkan weeya Sacuudiga iyo Jidde iyo meelo ku xeersan. Aad baa bahalka markaa waxa weeye markii hore loo baahiyey. Goor dambe oo dhibaatadiisii iyo kadeedkiisii dadka uu saameeyey ayaa lagu wada baraarugayoo markaasaa waxaa la sameeyey munadamaat baa u kacay oo bahalkii xididada u siibay oo aada iyo aada uga dadaalo, aada uga shaqeeyey. Bii-adeen iyo dhulkeenna markaan nimaadno, taxdiidan ma garan karo runtii goortii uu soo galay ugu horreysay, oo inuu dakhiil yahay horta oonu geed geedaheennii asiilka ahaa ee dhulkeenna ka bixi jiray ahayn. Waxa kuugu daliila magacay Soomaalidu ka luleen, garanwaa bay u bixiyeen. Yacni geed kasta iyo xayawaan kastoo dhulkeenna ku nool dadkuweenu magac bay u lahaan jireen Soomaalideennii hore. Xataa waxa weeye labkiisa iyo dhadigiisa, noocyada xayawaanku uu leeyahay, geed kasta oo deegaankooda ka baxa magac buu lahaa, magac baa loo yaqaanay. Inaga reer magaalkaabaa markaan meelaha marayno geeduhu aanay inoo kala soocnayn, laakiin dadka reer miyiga ahi geed walba iyo magaciisa warkiisay hayaan. Geedkan markay fahmi waayeen baa waxay u bixiyeen garanwaa. Garanwaaga sidaa ka muuqataana waa geed dakhiila oo aan warkiisa la haynin wey. Beri aan tegey Agabar ayaa waxaan kula kulmay nin odayoo weyn da-ah. Markaa dhulkaa dee inaad aragteen, intiina aragtay, dhulkaa wuu la wareegay, dhulbeereed aada u qiimo badan oo kulul oon qabow badan lahayn, haddana biyo leh oo aada u cajiiba weeye dhulkaas Agabar. Bahalkaasaa la wareegay laakiin oo waxa weeye muray oo samadaa galay, meelaha qaarkood looma mari karaba, oo waxay noqotay hul. Dadkiina siduu u marayey ay waddo u ahayd buu intuu dhinacaa iyo dhinacaaba ka baxay buu labada dhan iska soo gaadhay. Markaasaa muddo waxaad hoos soconaysaa nafaq ama briish Uu ka samaysan yahay geedkaasi. Magaalooyinkeeni kale ee iyaguna waxa weye magaalooyin badan oo saasa baa jira oo kula mid ah. Allay Baday waad aragteen isagana siduu u fasahaadiyey dhulka. Hadda fara ba-an buu ku hayaa, waxba meel iyo laba iyo saddex lama tilmaami karee. Ninkaa odayga ahi wuxuu igu yidhi 80-aadkii, waa xilliga aan sheegayna Sacuudiga uuna soo geliyey dhulkaas, haddaanu kaba horreyn keeno wakhtiyadaasaa, wuxuu yidhi rag caddaanabaa waxay nagu odhan jireen, wargeedkana wuxuu idiin qabanayaa ciidda eh. Hay-ad baa timiday buu yidhi, deed ku beera. Waxaan xasuustaa buu yidhi ninkiina horkacayey ee ku beerayey meesha noo waday midhaha iyo siidhka, candhuuf buu intuu ku tufa ciidda ayuu laba baabaco sidaa ku yidhaahdaa, meesha ay ciiddeedu isqabsato ayuu dhaha halkan ku beera. Dabadeed geedkanna waxaa lagu yaqaanaa meesha lagu beero waxaalufiyaa. Meel ciid madow haddii lagu ridu ka kaco, muddo yar kadib waxaad usoo noqonaysaa dhulkiioo niis oo caddaan ah oo nafaqadii iyo wixii ku jirayba uu markaa waxa weya ka nuugay. Geedku waa geed sidaa u halis badan. Dee bal in warbixintiisa la isa siiyo oo wixii hadba marka waxa laga qaban kara laga qabtaa waa arrin aad iyo aada u muhiima, waana arrin deegaankeena saameyn badan ku leh. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim wasunna, ونفعني الله وإياكم بما فيهما من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله. Qawaaciddeenna shareecadee waaweyn aynu garanayno, walaalayaal, waxaa ka mid ah addararu yuzaal. Wax allaaliya wixii dhib dadka ku ah iyo xoolahooda iyo naftooda iyo nabadqabkoogaba waxaa waajiba in la zuuliyo, meesha laga saaro. Nebigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam qaacidada asalkeeda oo addararu laa darara walaa diraar. Dhibna ma jiro oo sidiisaaba lagu nafinaya, meesha looga saarayaa. Dhibkaa in cid kale loo gudbiyo, cid kale lala doontaana mid bannaan ma aho sharciga ku bannaan. Wa minhu culimmadu waxay yidhaahdeen wax kasta oo darara, qawaacidda waaweynee shareecada ku qotontay ka mid tahay, wax kastaoo darara oo dadka dhib ku haya in meesha laga saaro, la tagsiiyo. Geedkani adraar fara badan buu leeyahay. Adraartiisa iyo dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah munaafaso qawiya, tartan xooggan oo uu ku qaado dhirta kale ee ku xeersan. Meesha uu isagu ku yaalana dhir kale uu ka ambabixiyo. Allaahuma way jiraan geedo ka xoog waaweyn oo ama iska celin kara ama la mid noqon kara xagga awood ahaan, laakiin badi geedaha iyo dhirta iyo meelaha uu ka baxo isagaa u heer sarreeyo, uu xaalufiyaa, waxaa kalena meeshu ka saara. Geedkani dhibaatooyinkuu keeno waxaa ka mid ah haddii xayawaanaadka calaf looga dhigo oo loo raashimiyo oo la siiyo, wuxuu u sababaa xanuuno ay ka mid tahay inay ilkuhu ka daataan xayawaanka. Macaadin fara badan buu leeyahay oo xataa wax kale iska daya, biyaha uu ka dhex buxu bedelaa oo macaadinta ku farabadiyaa, muluuxada iyo culayska iyo hiqal buu ku sameeyaa biyaha. Marka xoolaha cunana ilkahoo ka daata iyo inay xataa gabow ka qaad, yani ku dhuubtaan oo ay ku baaba'aan baa la sheegay oo dadkii khibradda u lahaa ay tilmaameen. Caalamka qaarkii waxbuu kaga daraayo, geedo keliya waxbaa lagu daraa, markaasaa sidaa loo siiyaa. Laakiin innaga waa fasaad iyo dhib, xataa xoolaha inaan la siin ba ayay tahay oo ay tahay inaynu isku baraarujino. Mar dhexdaa ahayd baa waxaan tiifiyada ka daawanayay in la yidhi qorshaa loo sameynaya. Dabeete dad aan aada uga fiirsan baa qorshay u sameeyey, laakiin qorshihii waxbuu sii kharibayba. Waxay yidhahdeen bahalka ha laga faa'iideeyo, midhihiisa inta la ridqo xoolaha dib ha loo siiyo. Sidii bay sameeyeen, midhihii bay buushi ka dhigeen, xoolihii bay siiyeen. Waanay ogeyne xoolahan iyagaa baahinayaba oo digada iyo saalada ay dhigaanba wuxuu noqonayaa geedkii laftiisii. Sidaa darteed baa gobollo xataa markii hore aanu ka jirin, markii magaalooyinka iyo caasimadaha lagu iibiyey ee la yidhi xoolihii miyiga ku rafaadsanaa ee abaaruhu hayeen ha loo geeyo, ee loo raray gawaadhi dhan ama loo raray dee wax badan, xoolihiina cuneen, ay calfadeen, saaladii iyo digaday dhigeen, waxay noqotay inuu geedihii ka baxo meelo aad yaabayso ood soranaysa bankan ayaa geeyey oo kusoo tallaalay. Marka waa arrin istraatiijiyad khatiira oo ay tahay in laga baraarugoon xoolaha la siin bahalka. Haddii kale uu sii baahaya, inta halkan gudin laga wato ee xaggan cagaf ka rifaysa, halkanna xoolihiibaa sii digaynaya oo sii baahinaya. Waxaa ka mid ah inuu markaa bedelo jarayaanulmiyaahi walamtaar, meelaha roobku uu biyaha mariyo iyo daadadka. Marka geedkani uu baxo dooxyaduu duwaa oo meelaha biyo mareenka abuu duwaa oo guryaha iyo meelaha la degan yahay buu kusoo duwaa. Taasna waa xaqiiqo jirta wey. Sanadkan meesha uu ka baxo cufka uu isqabsado, daadkiibuu ka leexinayaa, meelo kaleu marinaya. Sida Ilaahay dhulka ugu talagalay subxaanah arladu u taallaana waa sidaa ay u qiimaha badan tahay. Haddii wax laga bedelayana si farsamaysan oo qorshaysan wax looga bedelo. Haddii kale suyuulul amtaar iyo biyuhu meelaha ay dareerayaan haddii barteedii si khibradaysan oo cilmiyeysan aan looga leexin, dee dhibaatooyin badan ayay keenaya. Waxaa ka mid ah wuxuu aada u farabadiyaayoo ku baahdo ku taranta kaneecada bahasha laydhaah oo markii hore baan la kadeednayn. Geedkani aad buu u bacrimiyaayoo aad bay u dul fadhiisataa. Wuxuu keenaa Bahashiisa, bahashan ku taale qodaxdiisu geedaha kaleo dhow ka qodax duwanyo, waa sun caadi ah wey. Xubinta ay muddo ee si xun ay u muddo ku aroortana waxaa la arkaa inay xubnaha qaarkood la tagtaba, oo dadka qaarkood baa looga gooyey xubintii uu ka muday geedkaasi, dadka qaarkoodna mudday la kadeednaayeen. Marka xataa qodaxdiisu suntaa iyo dhibtaas ay leedahay. Waxa weeye waxa ay geedkani dhibaatooyinkiisa ka mid ah inuu hooyo balaayo o dhan, shar oo dhan baa ku hoos jira, hadday gudaafado tahay, zawaaxifta iyo masaska iyo waxa wax dhibo oo dhan, waayo jiq buu ka siinaya halka uu ka baxo, uu isgaarhaya. Markaa aafaad fara badan iyo dhibaatooyin fara badan buu keenaa. Waxa markaa waxa weeye ka mid ah dhibaatooyinka iyo aafooyinkiisa waddooyinkuu jaraa, numuwi sariic buu leeyahay, si deg dega buu u baxaa. Sidaa darteed meesha uu ka baxo waa looga guuraya. Haddii laga dadaali waayo oo la hor joogsan waayo, laga shaqayn waayo, wuxuu keenayaa inuu dadka meesha ka saaru barabixiyo. Nin doctoor ah oo mucaasir oo dadkan dhirta ku takhasusay ah oo barnaamijkan markaan wadwaday iga soo horbaxay baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi shimbiruhu madul degaan, geedaha kale waxay ka samaystaan cuf, laakiin geedkan kuma samaystaan. Inkastoonan dee u wada fiirsanoonan aada u dabagelin, laakiin waa xaqiiqo jirta. Wuxuu leeyahay sumuumtiisaa fara badan iyo dhibtiisa iyo maska iyo halaq iyo wuxuu hoynayaa badan oo bahal hoosaa ku badan. Sidiisana waa geed sun leh. Bahalkan ku yaalla, faraawirka ku yaalla ama ubaxa uu bixiyo midhaha hortii, wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan oo dadka xasaasiyadda lihi waabay markaa ku xidhmaan oo ku kabidmaan. Marka waxaasoo dhibaato oo ku xeeran ba xataa shimbirihii iyo xayawaankii kale geedaha kale wax ka bidi jiray ee wax ka baari jiray ay isaga yaacaan. Marka geedku dhibaatooyinkaasuu leeyahay, in la zuuliyo, lala dagaalamo oo guri walba gudini taallaa waaba mid aada iyo aada u muhiima. Ilaahay subxaana wa tacaala ma abuurin wax bilaa dheefa, xunbuu dheef leeyahay bahalkaasi, geedkaasi dheefa uu leeyahay, sida ay dadkan ku takhasusay caalamiyan wax uga qoreen. Laakiin dadka gacanta yar leh ee innaga oo kale nolosha yoomiga aha la daala dhacaynaa kama faa'iidaysan karno. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in dhulka saxaraha ah lagu dhireeyo, bannaanka ah in lagu dhireeyo oo ciidda loogu qabto oo biyaha loogu qabto u anfacaa. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa inta la googooyo in dhuxul laga shido. Dadkii dhuxusheena shidayay ee geedaha kala kadeedayay kaaba ha shideen oo kaa ha intifaacsadeen, ummaddana ha uga raaxeeyeen dhibkiisa. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay in loo adeegsado majaal albinaa, dhiska, loox fiican buu leeyahay. Markaa si quman hadduu u baxo, la ilaaliyo oo la warshadeeyo looxyadiisa, loox fiican baa ka go-o, loox wanaagsan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha manaaficda caalamiyan lagu sheegay, dadka qaar baa khubus ka samaystayba caalamta Amerikada hoose, wadamada qaarkood midhihiisa inta la budliyaa wax lagu darayo khubus laga sameeyey. Wax sii fog ma aho, iminka waata beriiska caag laynooga soo sameeya ad warkiisa haystaan. Marka isagana waa laga samaystay, laakiin dadkii ay u gaadhay ee wax kalena waayey ee halkaa ka daya ha ka dayeene, innaga bii'adeenna iyo dhulkeenna dhib waxaan ahayn oo dheefa kuma hayo, dhib unbuu inala taagay. Keliya waxaynu intaa ka intifaacsan karnaa in la gooyo oo la shido oo xaaba ahaan loo isticmaalo mooye, faa'iido kale uu inoo leeyahay ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka u dambeeya: sidee loo dabargoyn karaa ama loola dagaalami karaa? Horta dowladdu khayr Allaha ka siiya waa loogu ducaynayaa, iyo shacabka ciddii hawshan u kacday ee wax ka qabatay ee fikirkeeda lahayd in geedkaa dagaal lagu qaado. Dadkuna waa muhiim inay iyaguna ku qaadaan. Hadda 20% baa laga yaabaa ama wax ka yar, waa iska qiyaasuun, 10% baa laga yaabaa dhulkeenna inuu ku yaallo, ma sii badna. Wax loo argagaxoo weyn inama hayo weli, laakiin haddii laga dadaali waayo oo gacmaha la iska qabsan waayo, bacda 100 caam, 100 sano kadib, waxaa laga yaabaa meel lugta la dhigay in la waayo. Balaayadu waxaad fudaydsanayso ood yaraysanayso ood isleedahay waa caadi unbaa col kugu noqda. Marka geedka haddii laga dadaali waayo oo gacmaha la iska qaban waayo oo qof waliba uu xaggiisa ka dadaali waayo, waxaa dhacaysa inuu dhulkeena beeralayda iyo daaqsinka iyo waxaynu hayno o dhan uu la wareegayo. Wax allaaliya waxaynu abaar ka cabanno oo dhanna isaga ka daran. Abaarta kale haddaad cirka biyo ka weydo ood waxoogoo sugto, sanad dambeba Ilaahay waa ku siin, goor dambeba waad heli. Waxaadse ka warantaa beertaadii inta madahaagu ahaaba hadduu ku fadhiisto, yaa kaaga goynoo kaaga wadi? Waxaynu kari laanahay geed laba saddexda guryaheenna inooga horbaxay inuu iska jarro. Marka dhulku gebigiisuba garan waa uu noqday, dee cid ka saari karaysa iyo cid ka goyn karaysa waxay u baahanaysaa hawl weyn. Marka hadda intuu yar yahay in lala dagaalamo weeye. Kow, waxaa lagula dagaalami karaa in la sameeyo, walaalayaal, wacyi qowmi ah, bulshada si weyn loogala hadlay. Imika wuxuu gobol inagoo keliyunbaa is abaabulay in dowladdu siday waxyaabaha waaweyn ugu dagaalka ugu qaado bahalkaasi dhib weyn buu kusoo wadaaye.
Duwaliyan in looga hortagaa waa muhiim, oo gobol walba la faro bartiisa in lagu joojiyo. Waxaa ka mid ah in baxthi cilmiya loo sameeyo oo aqoon ahaan loo baadho, oo dadka aqoonta ule loo diro bal sidii ugu fududayd ee loo dabargoyn lahaa. Waayo haddii la dadaalo oo la jafo oo gudmo lala dhaco oo hadhow toole haddaba uu inaga soo dababaxu soo fiilo, dee waa mushkilad weeye. Sidaa darteed waa in aqoon loo sameeyo, loo baadho. Qoladan Cumaan oo uu kadeeday, Saltanat Cumaan iyo Sacuudiga iyo khubaray u saareen, dad khubaro ah. Dabeeto waxaad arki kartaa dagaaladii ay ku qaadeen, waad helaysaa YouTube-yada iyagoo intay yar mudeen, hoosta ka yar dilaaciyeen oy gudmo ku yar dhufteen bay wax ku buufiyeen, gebigiisiiba u qalalay, isagoo halkiisaas ka taaganoo weyn ayuu sidiisii u qalalay. Marka qaababkaas in loo helo si aqoon leh oo qaab aqoon leh loo dareesiya waa muhiim. Waxaa qaababkaynu ku dabargoyn karayna ka mid ah muxaarabo shakhsi iyo duwali ah, ummaduna inay guud ahaan ula dagaalanto, gaar ahaana loola dagaalamo oo qof waliba shakhsiyan uula dagaalamo, mid kastoo inaga mid inuu gudin u yeesho bahalkaa, oon la sugin dowlad hoose iyo arrinkeeda. Inta la leeyahay dowladdiina soo gaadh buu dhulkaba kaa saaraya. Marka sanadkiiba markuu roobku da-a buu fiilayaaye, intaad goyso gub, dabeeto dab qabadsii, maalintaasaa ugu dambayso oo lagama yaabo inuu markaa waxa weeyaan dib kuugu soo noqdo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan wixii ragu kaco ee rabbina aqbalo waa rumoobaa. Haddii gacmaha la yska qabsado oo laga dadaalo, si niyo looga shaqeeyo, bahalkaas uu inaga tegaya insha Allahu tacaala. Marka waa in siday tahay aada iyo aada looga dadaalo. Haddii kale oo laga dadaali waayona, bahalka dhibaatooyinku inagu sababayo ha laga dhursugo. Ilaahay inaga badbaadiyo isagiyo dhibaatooyinka kale ee ay nagu soo wajahaanba Allah inaga fogeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxadeenna adduunyateenna aakhiraba hayna waafajiyo. Allaahuma inaa nas'aluka.